Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. Maalmahan cilado yaraa jirtay aan la maqnaa, saas darteed mar dhow dib aan usoo laaban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabta, waxaan rabaa inaan idin sheego buug aan qorayo oo nolosheyda ku saabsan. Run ahaantiina caawa barnaamijkan aan daqiiqadahan yarka aan uga hadlayo waxay tahay buuggaas qofka taariikh ama inta dheer maaragtay dee kule nolosheeda saameyn badan ku lahaa, oo aan dhihi karo saaxiib, marna walaal, marna hogaamiye, mar dee maanta aan iloobi karin, iyo ilaa iyo dee waxaan rajeynaa maalinta qiyaamana dee inuu Ilaahay maaragtay jannadiisa ku bishaareeyo haddii la yiraahdo, oo dee mas-uuliyaddaas iyo kalsoonidaas iyo maaragtay dee qalbi wanaagiisa iyo Ilaahay u dhawaanshadiisa darteeda. Saaxiib, waxaan ku dhihi lahaa videogan hadduu kusoo gaarana, kolley dee intaan ka sheegay in ka badanaa mudan tahay oo aan video lagu soo koobi karin. Run ahaantii saaxiibkeyga magaciisa waa Maxmed Maxamuud Axmed. Run ahaantii ani asaga waxaan isbaranay 2011-kii, anigoo fasalka afraad ah oo asagana nagu soo biiray. Waan hal kursi aan wada fadhiisanayna, intaa macalimiintayna dhihi jireen laba Maxamed. So run ahaantii taariikhdaas oo iskuulkaan kusoo marnay mid la iloobi kara maaha. Markaas waxaan joognay xerada qaxootiga Ifo. Iskuulkana iskuul taariikh le waaye, Midnimo Primary School, cidii taqaanaa taqaano. Run ahaantii saaxiibkeyga isku fasalaan noqonay. Intaa markaas aniga markaas laga dhigay cap class, anigoo weliba aan joogin 2 isbuuc aan iskuulka joogin, markaas lagu soo biiray, asagana isbuuc kadib uu kusoo biiray. Run ahaantii wax badan fasalka afraad B aan la dhihi jiray, intaa iskuulka dhameyneyna xataa maaragtay B le ku soconay. Inkastoo adiga waxaan umaleynaya fasalka sideedaad intaan ku jirnin hal mar fasal kale nala geey maahane. Run ahaantii maalin waxaan xasuustaa iyadoo markaas lagu jiro daabuurka ama the assembly, wax saa u taqaanaan, oo ardayda subaxii inta fasalaha la aadin la galo, anigoo fasalka ilbaabkiisa taagan oo wuxuu igu dhahay: "Maalin maalmaha kamid ah iskuulkan wax badan aan ka bedeli doonaa ani adiga." Run ahaantii waa la yaabna maalintaas, waayo iskuulka xaaladihiisa isku xumaa, macalin xumo waa iska jirtay. Adiga iskuul saas ma aragtay ma ahayn, sida iskuulaha camal u ahaa. Kadib adiga waa soo safarnay, fasalka lixaad, toddobaad markaa imaanay, waxyaaba badanaa iskuulka iska bedelay. Anigii oo usoo dhawaanay inaan noqono hogaamiyaalka iskuulka, maamulkii oo la bedelay, macalimiin fiican oo la keenay. Macalimiintaas oo halkan ku xusaayo, maamulaha Burash, kulli taariikh weyn ay ku leeyihiin. Anigoo fasalka toddobaada ayaa asagana wuxuu laga dhigay guddoomiyaha Islamic Society, ama inta muslimiinta maaragtay ninka iskuulkaas u qaabilsan oo guddoomiye u ah ama chairman u ahaa. Anigana markaas waxaan ahaa treasurer iyo secretary aan isku ahaa, la tali iyo dee lacag haynta ururkaas. Ururkaas waa urur aad iyo aad u weyn, waayo iskuulka in muslimiin oo badnaa. Kadib waxaan go'aansanay inaan dee xageen ka bilaawno, aan isdhahno, aan dhahno horta masaajidka aan ka bilaawno. Masaajidka holka hore uu iska yaraa, inaan masaajidkii weyneyno, masaajid qurux badan aan kasoo saarnay. Ardaydii iyo macalimiintii isku soo dhaweeyey, isjecleysiiyey. Wuxuu dee Isjeclaysiiyey ardayda dhexdooda oo maaragtay khilaaf iska jireen. Kadib aniga fasalka sideedaad wadaa usoo wareegnay. Run ahaantii wax inta lagu soo koobi kara ma maalin hal mar ani asaga isla tartanay oo iskuulka the head boy loo tartamay, ani asaga iyo walaalkeen Axmed Suguule. Mana jeclayn inaan weligii la tartamo asaga, asagana weligiis ma jeclayn inuu noqdo qof hogaamiye ah ama head boy noqdo oo qof leeyahay dadka inuu dee hogaamiye yahay oo nin weyn yahay inuu istusa marin wixiisa la talin. Qofka hogaanka loo dhiibo inuu la taliyo jeclaan lahaa, uu jeclaa mar walba. Run ahaantii arday kale xataa nagu soo biirtay iskuulaadka kale ka yimaadeen. Run ahaantii saaxiibkayga wuxuu ahaa nin 89 arday isku keenay, hal fasal isla ahaa, isku niyad ahaa, isku mowqif ka dhigay. Waxaata taariikhda aan weligeeda gelin 89 arday oo hal qofna aanan ka dhicin imtixaankaas waagaas Kenya aada u iskaga adkaa. Run ahaantii buuggayga aa ku arki doontaan saaxiibkayga Maxamed. Taariikhdaada qof qarin karta malaha. Xitaa markaa secondary aadnay iskuulka ISS, waxaa ka dhigta waa lawada ogyahay, cid ka qarsoon malaha. Anigana weligeyga hogaamiyeyga ay tahay mar walba la talin ina Ilaah u dhawaado ninkii tusay wadada toosan qadarinta mudan ayo. Markaas waagaas maan ahayn qof keligiisa iska ahaa, walaal ma haysanin. So asigaa wax walba ii noqday oo igu dhahay, "Ha ka fikirin inaad dee keligaa tahay, mar walba anigaa kula jira." So walaalkeyga waxaan leeyahay, saaxiib, taariikhdana ku xusi doontaa, dadaalkaadana meesha kasii wad. Insha Allah mar dhow waa kulmi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo, taar saa rajeynaya. Weliba fasalkeeni adigaa isku baran inaan ku kulmi doona umaleynaya hadduu Ilaa yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.